Dhismaha biriishka Dacar Budhuq oo dhibaato badan ay kala kulmi jireen shacabka Somaliland ee jidka isticmaala, balse maanta lagu guulaystay dhammaystirkiisa. Madasha lagu daahqaadaya furitaanka biriishka Dacar Budhuq waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka qaybgalkeeda ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin ka socda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, aqoon-yahan iyo daneeyayaasha horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha guddida mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Xamari, iyo khubaro ku howlanaa dhismaha mashruuca Berbera Corridor oo madashaa ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilkii biriishka Dacar Budhuq uu soo maray iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa Ilaahay maanta inagu guuleeyey in ay dhisanto maanta bridge-kii laynoo furo. Waddada lafteeda progresskeedu waxay iminka inoo maraysaa, marka laysku daro labadan qaybood ee xagga Berbera iyo Hargeysa, midna 92% tahay, midna 98% ay marayso, 95% way dhan tahay. Waxaanu ku rajo weyn, haddii Ilaahay idhaahdo, bisha afraad aakhirkeeda way dhammaystirmayaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, 18 May waynu ku xafladaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu furno waddadaasoo iswada haysata. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dadaalka xukuumadda iyagana aad ban iyo madaxweynahaba uga mahadnaqaynaa dadaalka ay sameeyeen.
Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Cabdalla Al Naqdi, ayaa si qoto dheer uga warramay mashaariicda wax ku oolka ah ee Somaliland ay ka wada shaqeeyaan iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta.
يمثل الاقتصاد ركيزة مهمة في علاقات التعاون الإماراتي مع أرض الصومال، فعمق العلاقات التي تجمع البلدين والحرص المشترك على دفع هذه العلاقات إلى الأمام في المجالات كافة يجدد الأمل لدينا بأن تشهد الفترة القادمة نقلات نوعية مهمة في مسار تلك العلاقات بفعل المشاريع المهمة التي تم الانتهاء منها بالفترة الماضية. إن المستوى الحالي للعلاقات الاقتصادية والتجارية يتطور وينمو ويتجه للأفضل، وأن هناك توافقا واضحا بين قيادتي البلدين.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sharaxay in dhismahani uu ka mid yahay guulaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday ee ay hirgelisay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi. Marinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Ataash ayaa ka warramay ahmiyadda dhismahani uu u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshaha xukuumadda ee ku salaysan in bulshada laga haqabtiro baahiyaha aasaasiga ah.
Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaa farxad lamaylaawaana maanta ee ah inaynu, anigoo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, inaynu markhaati ka noqonno madal kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu taariikhda ku qorayo, taas oo uu maanta xadhigga ka jarayo bridge dalkeenna taariikh weyn ku leh, kaas oo dadkeennu ay ku xasuustaan in badan oo tacsi iyo baroor ay dadkeennu la dultaagnaan jireen, maantana aynu farxad ugu dabaaldegi doonno insha Allah haddii Lahaydmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xilka xafiiska madaxtooyada yimid wuxuu priority number one ka dhigay dalkan in la soo celiyo kaabayaashii dhaqaalaha sida waddooyinka iyo kaabayaasha kale ee dalkan muhiimka u ah. Sanduuqa Abu Dhabi Fund iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo maalgeliyey mashruucan, maantana ay matalayaashoodii oo ugu horeeyo safiirka Imaaraadku Cabdalla Naqbi uu nala joogo, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee suurtogelisay mashruucan wax ku oolka ah ee dadka reer Somaliland ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan ooynu in badan u soo joognay nadhalkeedii, ballamihii ay u qaadeen ay ku taageeraan Somaliland, oo dekadda iyo airport-ka iyo waddadaniba ka mid yihiin, oo runtii ah deeq walaaltinimo oo mucaawino walaaleed ah. Hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta mashruuca intaa leeg. Dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo Waa dowladdii intaasoo mucaawanana siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa. Somaliland dadkeedu iyo ummaddeeduna abaalka way guddaa.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey shakhsiyaadka sida weyn uga qayb qaatay fulinta mashaariicdan.
Waxaan jecelahay maanta laba ninoo halkan fadhiya inaan aada ugu mahadnaqo oo dadkii hawshan iyo taabshaha berigii la joogay hawl badan u geystay oo gacan badan ka geystay. Waa xildhibaankii hore ee degmadan Axmed Weyse Cadde, Cali Xoorxoormareeyey degada inta badan hayay. Odayaashii baa ka mid ah kale halkaa way fadhiyaan salaadiintii iyo odayaashii jiif caaqilkiiye. Hawshii aada weydeen wixii aynu ku soo rafaadnay iyo doodii naga dhacaysay iyo murankii iyo wixii ayna gaadhay, alxamdulilah maanta inaan midhaheedu joogno. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa fariin u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadweynaha Somalilandna waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan caqliyadda marka mashruuca la wado horumara ee la keeno waxaa laga doonaya inuu iska dhab taagno. Caqli ma aha anigu ma hayo tabanaan wax ku dhisto, tabanaan macdan ku qoto, tabanaan birool ku qoto, tabanaan mashaariic waaweyn ku qabto, haddana kii la ii keenaba waan is hortaagayaa oo anaa ka talinaya oo taydaa la yeelaya, ma soconayso. Dastuurku wuxuu leeyahay khayraadka dalka iyo maamulkiisa Qaranka Somaliland baa leh. Qarankuna wuxuu u igmaday dowladda. Dowladdu waxay akeento waa in la qaataa oo la ismaqlaa, markaasaynu horu marayna.
Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda.